Marka shalay sida siin sheegay baa la jarnay akhyaarti oo reer Dabar. Geekana may baa la jarnay insha Allahu reer Geeladle. Hornin suuriga looba geenimadun aragan, laakiin haddii suurigaas barana may fadaana ini dadkii deegaanka haay oo lamaa idood ku madax banaanay qabiilada ka haay odayaashan la kulan. Walaa unu onkoyni may haddu siinka wiiri may ataa xog waraysi walaagiba tabasho ah oo adduun lamadood isha tabadaayaan reer eho shalay walaa nin sheegan siin wali tabasho sheegtaan sheegtaan. Markan walaala sheegan wal dhabay ahaadaan si hadday malaagdaro sheegay waliyubahay marmasuku maslab sabeen isku kiri hataa ninka mashquulina walaa hadda teegino marlin kuwada xaajino yaan abaar eed anjeelina wal mar kuwada hadale ninka mashquulina. Wadaadka hadday aayadda ninka furfur may shara wa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu yan eri unu walaa intaad suubeen fatabayanuu weydiyo hayn in jaakum inta culamada kasaasa xarfi shardu haddii shardu ma hoo yaka jarto hoo siin kooyob faasiqun binaba'in siin kooyob khabar fatabayanuu hubsada ogaada fatabayanuu amaru hadan ficil amar waay waato jamaa'il arre kulligan wada hadalo hayd dadka dhan waa waqtiga fatabayanuu onada muslim waa anaaha aayadda maalintii hadigaasi oo kale hadda kor saarantaad daqiiqka degta le amarka la siiyo hadda saacada hadda unu amarka unu rogo fatabayanu unu hadda surun hoob ilaahay isu aru maysiin ku fadaana isiin walaagi oo dhabaho jaru oo saad unu sheegna wal hordhaan mar kuda xaajiyay mar kuma lahaawina mada ninku dhuurisiyaan oo ninka wereeriyaan. Nabi Ilaahi Ibraahim markiisan du'aayay makama reehin rabbi ijcal haadaa baladan aaminan ilaahay beledku aamin ku waala warzuq ahlahu markaas uba haddii migi amni la helo gobol kasar la helaa. Marka hadal oo macnaha oo xumaanay dheeraya oladay dheeraya saasay hoobna nis sheego la jijiido dhabsheelata meel arey neefka migiisu toosin magaar dhini fira kunuusi hoobas godanyaan wanta diidanya oo shiirasa kunuusudee marka dhini fira isku nuusun magaarka insha Allahu nibad isku dadaal doomasiin ka badiyaan walaa usiin kabeer ma ta xog wareysigaasu walijar oo dhabena nin sheego wal hadduu hor ku xaajadiina mada ninku dhulisiina unun ma ninka wareerina un siin du'ayno un walaan undeerno ma eta geelada iyo dabara gabar mase kuri ee dambe inta dhib anka dhiin awlaadahankin xoolaakin inka bana kharashka rasaadinka gadn daawlinka gadn shidaalinka gadn iyo andareerna haddana toobsan ogolaataan siinka du'ayna haddana hoob ilaahay sor haddana siinka du'ayna hoos mala reeyihi Soomaaliya ma eraase nin soori kaa qaado nin seef kaa qaaday macnaha haddii aan kiin kooyo lanko dhibaato kiin jeysi ana sabeen ana kuwadu ama gabartootal wadadi bahaato sabeen aan kiin sheeno ada oo qaado sharaflaada iyo qaablo maslaada oo qaadato malamad ata lan seef qoortay saarnayd qaadi lamad ata haddii oo diidan aniga fashilna macnaha ka sharaf darno meela haddii hoban waleen on koyna bas nabadini la qaadataan ununun uhaana da dulmo suubiyaa mas janjeera doono haddii ilaahay sar unun annagan faxkum baynahum bilcadli le unun ahaan unun bilcadli le un qadaran hoob ilaahay sar ilaahay warsadaan. Marka doomasin ka badiyaan waqti kulaal waaba markuu saacadii ba dhamaatay haddii isugaas oo ka darsaa ka darsada insha Allah maysin ku fadaan odayaasha hal hal aan qadin la hadalaan dadka hadalaan haddii hagtala tirno oo tira koobno intuu nin hadalaan saakatala galatan saasu haddii aan haynan maanaha doohbas bada aanu mal fahmaw dad gaaban oo warsho la fahmo karo wali jar oo dhabana sheegaw laynin hadalaan lankasna marka isurm magaasha nin sheega haddii isu samadoon nin sheega haddii oday la isugu sheega wali title shay macnaha oo qabiil geerida ku eedin yahay degmadun qas dheer diin sor yalla kasna nin sheega magaagi may fadaan lanku magaashii inu qorno wali is inu qorno haddii akhyaar la is haddii samadoon shay magaashii inu qorno walaa is hadalo is sheegno oo sida baan inu tabar oo ku dirko ku qorno fadaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wa bacda salaam, runtii una ma ikoyne maslaxadda lamadan beelood ayaa ikoyne. Marka shale hoosha bilaabni reer beesha Daware ayaa agarna. Marka Odayaashiyo macal suldaanka kiyo kulliyo marka waraaga iyo qowaayeen kulli qorna hadaleen si tartiib ah oo saraahad ah waraagi dheh kulli noo sheegeen haysan. Haddin hadda jeeka mayba kulunkaan ahe inaa isin iskii agarno. Marka isna nii sheegteen hidi wal i dhehe bilowgii iyo haddii jir walla iska haysada ama ahaado maana dhul ama beer ama min walaagi nagado sabab ah maana dagaal sabab asbaab laisku kooy meel laisku kooy. Marka haddii jiro maana dagaalkan oo mar badan soo noqda marka sababtay in la hel wane haddii jirba inaa nii sheegtaan si wal ijir unun diyaar ana inaa iskii dheegno iskii dhaweysano kadibna markii dhammayno unun mananagano haddana odayaashii kale oo Digil iyo Mirifleba inta joogan iyin mana inaa agarno iyin waraysi ahaan suubiin haddii hoogaal ahan inaan war ku qaadano. Marka taas joogno marka walaagii war ah maana odayaasha dhammaayeen hal shay maana iskii dardaaranaya. Marka sulax walku faylaha mala, nabadgelyo walku faylaha mala, nabad haddii la waayo wals hagaago mala. Number one adduunka nabad wane, nabad ii horeyt. Marka sulaxna may la fadaaye lamada jaanib hataa in markii la iska kooy maana hal qof lama qof waa dad sulax la isuubiya ama lama jaanib laazim maana in dulqaad la suubiyo iyo sawar badan la muujiyo oo la qaado. Hataa maana haddii aad kii marayn inaad sawarto oo qaadato maana sidii maslaxada maana meesha oo maysa ka dhihi lahayd. Marka hadda ka hore waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suluxii Hudaybiya marka shuruud badan ayaa nabiga laga hiray. Marka anoo maana gudaha jalno oo waqtigana gaabana marka shuruudka hataa may ka mid ahaayee markii oo la qoro reer Maka hedil ay jalaa iyo dadkii la kureewaa iyo dadkii fasax iyo maana intaas markii la qoro kabacdi may laka qore dadkii labada qofood dhinigii maana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhinigii dadkii kale reer Hudaybiya ah. Nabi Maxamed may laka qore Muxamadun rasuulullah, bismillaahi raxmaani raxiim laka qore Muxamadun rasuulullah. Gaalaad diidan Qurayshta on masla ka qor altatir la dhahay mas sheegi karta rasuul maadaama mana hadda un dagaal nii dhahay maana un kii aaminsana Muxamadun alki qor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxanaagna maana okay dhahay maslaxad le adhihi Muxamed aligu qor Muxamadu rasuulullahi laka qoray. Marka insha Allah suluxu maana hedaas unun fadayna maana in tanazul la suubi tanazul haddii la helo sulux sidheh wal kasta kulli sidheh labada dhinac tanazul ay baahan iska sidayna insha Allahu watacaala. Marka unun hooshitaan Ilaahay ani garab jala isna maana insha Allahu watacaala Ilaahay iska garab jala maana tawfiiq kulaan Ilaahay ani sii. Marka ma ahe sulax walwiin wane. Hataa xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahe man aslaha bayna ithnayni falahu ajru shahiidin. Labada qofoodna kii maslax ku dhex dhalay ajri shahiid mana leh ajri shahiid mana mugaaban mana shahiid mana maslahal kar. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu meeg dagaal jal maana gaalaad markii dambena maana usoo maana Ilaahay maana waqtigii waqtikay deerna sariirtay raartay maana ka dhimi usoo shalaayay meeg dagaal jaldhay anoo maana shahiidnimo ina haddii hal lahay maana ifay lahay laakiin muqadar Ilaahay muqadar. Marka shahiid walwiin wane ajarkaas oo shahiid ah kullaan Ilaahay maana anikas inaa maana una inaa halna insha Allahu taala lamada dhinacba isran iyo unba haddii isan nii fududaytan ajarka shahiid qabtan haddii unun taas oo kale ajar shahiid qabna insha Allahu taala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada, walaalaheena reer Geelida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ilma adeeryaalow, hadhoada may anaan odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo lahaandiri inay nabadeen kasuubiyaan dadkan walaalaga ah saleyn sheegay abtiyow iyonay In adeerowba wada ah ini dhatiyo walaagi madmadoowa gali ini un islaaxino yaan koyni. May fadaana geeka hadal badan haangma buuyaa lere odayaal badan oo dambeeyaan in hadda hadal badan ana sheego mala inku baahan marala inku baahda doono insha Allahu tacaala. May fadaana ini isan hadalaan doqaalka markii hasiinku wareejiyaan kadib Geeladle may la ere jaray lanko markhaato galeey haa hooba Geeladle ay. Marka may fadaane walaagi jari ini isin sheegdan walan qarin walaagi isin dilleen sheegdan walaagi dhaawacdan sheegdan walaagi lisiinku dilin sheegdan. Reerkan ha dhaqmaay muddo badan haas la dhaqmaay wal hordhaan haayoo bahayay lahamaray lukumaslahaway inba sabeen likusku kirina ninka daahin dhacdadan meelo ku bilaawati sidahan bilaawati nin sharaxdan afadaan suunoon faham lamada qof markii la garaytamaw mayba waaha sida hadda sheegay guddoomiyaha rabbi ka obsi iyona mayle rag isku reemeelo misla galaayan runwaha laakiin taas talakanaar galaw ini ada rabbi ka obsi lay ka tiirsanaato la fade rega isku reebe hoobaada erta adduunka waa hadlaaysati aakhiradaa waa hadlaaysati waxaa waaye mar sharafti ada iyo karaamadii ada lahayti hadlaaysati lankaas geekii lanka wiin hay koofiyadda insurinayti wali been e daldalaaya aragdeena la siin eri doona in la siin erna fadaana saas runtuusku sheegdan walaagi jari sheegdan wala walaanyogin isan iska qoonsateen sheegdan wala siinku dhamadii sheegdan wala la siinku dili sheegdan wala la siinku dhaawac sheegdan wala dadku dhaawacteen sheegdan hantidii isan burburiidan sheegdan se walaaltinimo ah oo ehelnimo an hadalaanga fadaan eed eedaan mahadsantiin mayna siinku codsadaane meelan una koyni ciyaar ciyaar mayn koyni mayn koynay inay walaalaha dhatiyo waldeeridan islaaxino islaax bayna naas aan soon waxyaalaha one eedlin amaaniyaa kuma dhata ajar wada gurbaysana una i isimba ajarkaas Ilaahay in ballan qaaday oo ajar cadiim ah ya layingnan ari una dhon gurbaysana reer Geeladle maybaasiinku codsadaane oo kana naqaane ini nabadda hoggaansanaataan maysiinku codsadaane in nabadda hoggaansanaataan nabad la'aanteeda mal cibaadaysado kor nabad la'aanteeda may noolaado kor nabad la'aanteeda wal may barado kor nabadgel la'aanteeda may ganacsado kor nabad la'aanteeda sharaf mal weelado kor may sharaf lakuweeladay nabadal sharaf lakuweeladay beertaa bahaasa gurigaa tartiiban jiifadaasa awlaadaha tartiiban tacliimadaasa waxaa waay diintay iyo danawiga walaaqa dhonga tartiiban wadadaas laakiin haddii nabad lu waayo walaaqaas oo dhonga meelo ku bahe walaaqaas ini meelon ku bana ini isan ka shaqaytana fadaan dad uqaala fayla wujuuhdooda faylaan ku muuqato etin maysin ku codsadaane hadalka maka dheeradaw ini isan wal alla walaagi isan sheegaasaan runto ku sheegdaan Allah khaaliqana ka hariisanaataan eed eedaan mahadsantiin.